Shirka qurba joogta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxiin Ceelaawe.
Shirka qurba joogta ee maanta ka furmay Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, qurba joog, daljoog iyo marti sharaf kale. Shirkan oo 2 maalin Muqdisho ka soconaya ayaa diiradda lagu saari doonaa shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, wax soo saarka dalka, helitaanka wada shaqeyn dhex marta qurba joogta iyo daljoogta, iyo sidii looga hortegi lahaa aafooyinka. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga qurba joogta Soomaaliyeed, Jawaahir Daahir, oo munaasabadda furitaanka ka hadashay, waxa ay sheegtay in shirkan diiradda lagu saari doono waxyaabihii kasoo baxay shirkii Istanbul ee sanadkan gudihiisa qurba joogta ku yeesheen.
Waxaan rabnaa maanta barnaamijkeena inaan Soomaalinimo dhab ah inaan ka samayno, aysan jirin qurba joog iyo maarkino iyo qaran joogi, ay tahay Soomaali. Kulligan Soomaali baa nahay. Waxa ina mideeyo halkaan isugu keenay waa Soomaalinimo weeyaan. Inaan waddankeena jecelnahay wax u qabanno, dadkeenna aan jecelnahay aan wax u qabanno, inay maskaxdeenna maaragtay taas ay ku musawiran tahay oo aan ka duulno ayaan maaragtay rajaynaynaa insha Allah inay shirkani ka soo baxdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii runtii ee naga caawiyey shirka maaragtay inay wax nagala qabtaan, oo ama hadday ahaadeen maaragtay dadkii maaragtay sponsorshipka nagala qayb qaatay ama organizationka nagala qayb qaatay. Waxaa maaragtay organizationka runtii aad iyo aad nooga caawiyey dhalinyaro aad u tiro badan oo runtii aniga maaragtay hami aad u weyn ii geliyey, yacni maaragtay commitmentigooda iyo say maaragtay runtii uga go'onayd maaragtay inay dalkooda wax u qabtaan oo dadka ay caawiyaan. Waa National Interest Youth Organization oo maaragtay ka mid ah maanta dadka maaragtay organizerska ah, oo kana mid ah maaragtay volunteerska maaragtay dadka kala hagaya oo kala waxayna oo shaqo aad iyo aad intaan halkan joognana la qabtay runtii. Help iyo team oo iyagu laftigooda tiimkooda joogaan, maasha Allah, soo dhawaada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in qurba joogta Soomaaliyeed ay door muuqda ku leeyihiin dalka.
Waxaa sharaf noo ah haddana inaad ku soo noqoteen dalkiinii, maanta aad taagan tihiin dib u dhiska dalka ka socda ama horumarka ka socda inaad qayb ka tihiin. Shalay dhibaatada markay dhacdayna inaa ilmaha nala soo koriseen, aada wax badan ka qabateen, ilmaha maanta wax bartay, dadka shalay baxay inay wax u qabteen. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku soo noqotaan dalka hooyo, aada qayb ka noqotaan, aqoontiinii ku soo celisaan qurbaha. Uma malaynaayo inaad markaad joogteenba dhibaato aad ku joogteen. Dalaa dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican ayaan taagannahay, horumar fiican ayaa noo socdo.
Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub, Cali Siciid Fiqi, ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in dhallinyaradooda ay ka celiyaan tahriibka. 10,000 oo dollar uu sheegay in waalidiinta qaar ay carruurtooda siiyaan ay dalka ku maalgeliyaan si ay dalka wax ugu qabtaan.
Qaara reerkooda intay iska dhex galaan oo maaragtay ganacsi iska bilaabaan. Marka waxaa fiican waalidiinta, waxaan dhihi lahay, waxaa fiican caruurta intaad berri 10,000 ka dhiibi lahayd, 10,000 halkaan kusii dukaan ha ku furto, ha shaqaysta, waddankiisa joogo.
Ugu dambeyntii, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in qurba joogta Soomaaliyeed ay door weyn ka qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxa uuna sheegay in qodobada shirkan looga hadlaya ay muhiim yihiin.
Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii kadib, waxaa dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xirnaa qurba joogta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan xagga xawaaladaha iyo isgaarsiinta. Markaad si gaar ah u fiirisid, waxaa lafdhabar u ahaa runtii intaasba qurba joogta Soomaaliyeed, ha noqoto lacag ay u soo diraan waddanka soo geliyaan, haddii ay noqoto xiriirinta qoysaska ku kala baahsan adduunka dacaladiisa, ama maalgashi ay ku sameeyaan qaybaha kala duwan ee dalka, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. In qurbajoogtu ay wax badan ay ayaguna ka faa'iidaystaan, aqoontoodana soo gudbiyaan. Waxaana la soo dhaweynayaa horumarka qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha muddadii yareed ay jireen horumarka ay ku tallaabsadeen, xafiisyada ay ka furteen dalalka dunida dacaladeeda, adeegyada kala duwan ay u qabtaan Soomaalida qurbajoogta ah.
Ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyo isku xidhka Soomaaliyada gudaha iyo kuwa dibadda inta aan dalka ka bixin, kaalinta ay kaga jiraan ganacsiga iyo shaqo abuurka dhallinyarada oo maanta halkaan aan u fadhino, iyo wacyigelinta joogtada ah ay mar walba la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada u soo dhoweynayaa dood cilmiyeedkan muhiimka ah oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada, isla markaana lagu lafaguraayo dhiirigelinta Soomaalinimada iyo jinsiyadda.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa in Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka qurba joogta Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.